سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan utum, haka soomin, haka leexan, tani unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ka qalinjabisa qaybta culumta shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga ee macadka Imaam Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa 745 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo dhammaystay culumta shareecada Islaamka iyo weliba qaybta luuqadda Carabiga, kana qalinjabiyey qaybaha kala duwan ee macaahidda Imaam Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran ayaa saaka loogu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, wasiiro iyo weliba xildhibaano, kuwaasoo soo buux dhaafiyey madasha ardaydani ay ku qalin jabinayaan. Haddaba ugu horraynba munaasabaddan waxaa furay maamulka guud ee macaahidda Imaam Ibnu Baas, Ustaad Faysal Yuusuf Cilmi, waxaana uu ka warbixiyey aasaaska weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray macadka lagu baranayo, islamarkaana soo saara arday kala duwan oo aqoon u leh culumta shareecada Islaamka. Waxa uu la dardaarmay ardayda dhammaysatay culumta shareecada Islaamka, isagoo waalidiintii qiimaha badnaa ee ubadkooda keenay macaahidda Imaam Ibnu Baas kula dardaarmay in ubadka lagula dadaalo goobaha diiniga, islamarkaana la jeclaysiiyo barashada shareecada Islaamka ee weliba ku dhaqankiisa. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Waa dufcaddii 13aad. Dufcaddan 13aad ee maanta aynu u dabaaldegaynaa waxay ka kooban yihiin 645. Waa marka la eego inta Hargeysown. Haddii lagu daro gobollada waxay noqonayaan 770, laakiin gobollada horeaanu u soo qabannay xafladdoodii, inkastoo ay nala joogaan maamulayaashii gobollada sida gobolka Gabiley iyo waxa weeye gobollada dhammaantood intoodii badnayd ee maxadku uu ka jiray ay dhammaan inala joogaan. Wajaale inala jooga, waxaa kaloo inala jooga waxa weeye qaybta gobolka Saaxil maamulihiisiibaa inala jooga, iyo dhammaan maamulayaashii maxadka qaybaha kala duwan oo dhan. Iyagana waxa weeye waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qaybta Hargeysa waxaa ka baxay 645, waxa weeye 337 waa inamo, halka ay 408 ay yihiin hable ay yihiin, oy habluhu maanta ay hoggaaminayaan. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad waalidka ugu sheegaynaa oo waalidka aan leeahay, waalidku waa inuu ku dadaalaa waxbarashada uu waxbarayo ubadkiisa, khaasatan qaybta diinta. Waxaan idin waxa weeye macaahidda maanta ku yaalla waddanka wax weyn bay u hayaan waddanka, iyaga oo weliba sida uu xildhibaanku sheegay lacagta laga qaado ardaygu ay aad u hoosayso, meelaha uu ku jiraana ay qaali yihiin macaahidda Ibnu Baas.
Waxaa loo jebinayaa oo lacagta loo jebinayaa wax kale ma aha, waxaa loo jebinayaa si dadkeennu ay diinta u bartaan. Hadday dadku diinta ay bartaan, waxaa laashaka ah inuu waddanku xag dhaqaale ahaan iyo xag aadaab iyo akhlaaq ahaan iyo xag dadnimo ahaanba uu hagaagayo. Sidaa awgeed waxaan leeyahay hablaha iyagu maanta 409-ka ka baxay ee ka qalinjebiyey Maxad Ibnu Baas, hambali ayaan leeyahay. Waxaan kaloo iyaguna aan hambalyadooda aad loo soo koobi karin oo iyaga laftoodu aan tiro yar ahayn oo 337 inama ah, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ardayda, waxaan leeyahay waxbarashadoydii kamay dhammaanin. Jaamacadihii baa halkan idiin jooga. Halkan waxaa joogta jaamacaddii Golis oo maanta uu nagala fadhiyo, waxa weeye dhiinkii qaybta shareecada Sheekh Muuse ayaa jooga. Waxaan leeyahay ardayda waxaannu ku wareejinaynaa oo aanu leenahay annagu waannu soo wadnay in badane, waxaannu leenahay maanta ha nagala wareego dhiinku, oo waxa weeye jaamacadda qaybta shareecada ee Golis maadaama uu nala joogo, waxaan leenahay ardadaasaannu kuu soo saarnay. Arday aad u qiimo badan weeye, aadaabtooda waad dareemaysaayoo hadday meelo kale ka bixi lahaayeen maanta qayle iyo buuq baa is oogsan lahayd. Iyagoo sidaa u badan baad moodaysaa inaynay ardayba joogin. Nagala wareeg baan leeyahay markaa camiidka, oo waxaan leeyahay ardaydaasaannu kuu soo wareejinaynaa. Intaa ka bacdi waxa aan halkan ku soo gebagabaynayaa dhammaan hambalyo aan u dirayo qaybaha macaahidda ee sannadkan qalijabisay, qaybta Burco, qaybta Berbera iyo qaybta Gabiley Wajaale iyo qaybaha soo socda ee Boorama. Waxaan leeyahay dhammaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ducada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo oo Ilaahay uu maxadka barakeeyo, ardayda ka baxaysana arday wanaagsan uu ka yeelo. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday macaahidda Imaam Ibnu Baas ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha macadkoodani.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون. أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Run ahaantii, anoo ku hadlayaa afka guud ee ardayda, maanta waa maalin aad iyo aad iyo aad noogu weyn. Waa maalin farxad iyo reynreyn gaara aan dareemayno run ahaantii, waayo waxaannu goosanaynaa midho iyo halgan aanu soo wadnay muddo sannado ah oo aan waxa weeyaan kala go' iyo kala joogsi midna lahayn. Waxaa mahad gaara leh oo aan jecelahay inaannu madashan waalidiintay oo aan uga mahad celinno. Haddaannu nahay ardayda maanta qalin jabinaysa, hablo iyo inamaba, waxaannu si kal iyo laaba ugu ducaynaynaa oo aanu abaal ugu haynaa run ahaantii waalidkii halkaana soo gaadhsiiyey oo aan la'aantood maanta xafladdan qurux badnaateen. Waxaan kaloo si gaara iyagana ugu mahad celinaynaa maamulkii iyo macallimiintii sida hagar la'aanta ah muddadaa dheer wax noo soo barayey oo aan uga markhaati kacayno howlkarnimo, madaalinimo, ikhlaas iyo aqoon dhammaystiran oo aan run ahaantii ka mahadinnay. Iyagana waxaan leenahay dhammaantiin waxa weeyaan abaalkiina ma gudi karno, hadday tahay maamulkii wakhtiga intaa leeg galaas walba iyo wakhti kastaba isku nidaamiyey ee qorsheeyey ee qabanqaabiyey, iyo hadday tahay macallimiintii sida maalinlaha ah dadaalka nafhurka ana soo geliyeyba. Waxaan leeyahay guud ahaantiin abaal badha, abaal bura, abaal buriga dheeraada, ninba kiisa kaan ugu beddeli beerka ka ogsooni. Kelmad kooban haddii aan ka yidhaahdo maxadka Imaamu Ibnulbaas oo ah maxadka ardayda intaa leeg ee faraha leeg ay ka baxday, runtii waxaannu marag iyo markhaatiba ka ahay inuu yahay goob shamac iyo ilays u ah geyga Somaliland, inuu yahay madal ka dhex bidhiiqaysa oo ka dhex iftiimaysa oo shareecada lagu barto dhammaan guud ahaan dalkeenna, soona baxay oo runtii isu taagay hawsha qaran ee culus wakhti loo baahnaa. Maxadku isaga oo waxa weeyaan daraasaadka islaamiga dhigaya, luqadda carabigana dheer tahay iyo soo saarista ducaadda, waxaa marag ugu filan inuu yahay machadka ugu ballaadhan uguna tayada badan leh ee guud ahaan dalka ku yaalla, isagoo muddo kooban ku gaadhay daafaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan inta ugu badan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Waxay annaga sharaf noo ah runtii inaannu aqoonta qayb ka mida qaadanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo aqbalo, Ilaahay subxana wa tacaala ha nagu barakeeyo cilmiga aanu qaadannay. Waxaan idinka rajaynayaa waalidiinta iyo haldoorka iyo madaxda halkan joogta inaad noo ducaysaan run ahaantii cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala inuu nagu sugo, inuu ka dhigo cilmi wiilasheeda iyo hablahayaga maanta halkaa ka baxaya nafahooda marka ugu horeeya wax ka bedela oo aakhiradooda iyo ifkooda wax ku goosta, sidoo kalena dalkooda iyo dadkooda wax ugu qabta oo Ilaahayna ku caabuda cilmigaa diinta aynu baranay, ummaddana ku hagaajiya oo ku islaaxiya in Ilaahay naga dhigo. Aqoon fara badan oo la barto ayaanu in badan oo ka mid ah aan tayadeedu maanta muuqanin. Ilaahay subxaana wa tacaala, ardayay, dadaalkeenna iyo aqoonteenna kama dhigo mid aan waxa weeyaan midho dhalina. Ilaahay subxana wa tacaala mid midho dhalo oo barakaysana ka yeelo. Ilaahay ha inoo barakeeyo. Innagana waxayna sugayaa digtooni dheeraada bayna sugaysaa.
Waxaynu barannay cilmi la barto kii ugu sharafta badnaa baynu barannay. Run ahaantii cilmigaa aynu barannay ee maanta waxaasoo ummadihii markhaati ka yihiin ay noola dabaaldegayaan, inaynu dadka iyo ummadda aynu ku bedelno, innaguna aynu culimo isu aragno. Cilmiga dhowrsani buu inooga baahan yahay run ahaantii. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, waa yeelwa'ya baa la yidhi iyo waa inagoon isyeelyeelin. War culimo waxa weeyaan cilmi baynu barannay, wejigii culimmada iyo ixtiraamkii culimmada iyo macaamilkii culimmada iyo dadka wanaagsan suxbadoodii iyo wanaaggooda haynaga muuqdo, yaynaana beerdarraynin meel kastoo aynu joogno. Sidoo kale aqoonta maanta waynu qalin jelinnay, qalinjelin baynu samaynay oo qalinkii baynu qorannay, maynaan dhammaynin. Waxaynu joognaa halkan horraantii baynu joognaa. Cilmigu intan waa ka guda ballaadhan yahay. Jaamacaddii baa ina sugaysa, xalaqaad baa ina sugaya. Diinta aynu kordhinno, cilmiga waxa weeyaan aynu dalabno, aynu horumarinno xirfaddeenna iyo aqoonteennana aynu horumarinno.
Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoy. Ma'da gabayga ma weel halkuu mariyay dowgeeda, midhihii birdhiiliyo cayuun maxdi hadalkooda. Mar haddaan haleeloon sidii mayay u soo horo, marinkeeda goortan helan maxda dhuurayaye, mahigaan sidii baanahiyo mayayarorade, ma murankama furnee waa inaan maanta mariyay. Maxadkeennan bilicda lehe madasha loo joogo, marwo iyo mas-uuliinta iyo macallimiinteenna, marka hore salaan muunadlaan idin muhimsiin. Waa maalin mudanay farxadii madasha noo talle, waa maalin sharaf iyo milgale mahadilahaye, waa maalin mudanteenu tahay meel ciisile gaadhe. Ardayda inoo muuqate madasha loo joogo, kuwaan madaxa soo dhuubin iyo shayga maradooda, marinkii rasuulkana haye meelna uga leexan, maamuuska noloshaad hesheen muhasho waceeb. Waalidkuna mudnaan garabu midigta haystaye, gaar ahaan milgaha dumar ayaga ugu mudna roone. Dadaalkiinna waxa lagu muta magacyo waaweyne, mudan baad bulshada u tihiin midha dhalkeediye, maamuuska noloshaad hesheen muwasho waceed.
الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مدى الدهور وعلى مر العصور. الحمد لله الذي أنار عقولنا ويسر طريقنا وشغل أوقاتنا بما ينفعنا. الحمد لله على نعمه المكثارة وآلاه المغزارة، رفع العلم وأعلى منارة وشرف أهله وبارك داره. والصلاة والسلام على من أرسله الله رحمة للعالمين، إمام المرسلين، سيد الخلق أجمعين، القائل: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا به إلى الجنة، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، فطوبى لعبد أشغل في العلم ليله ونهاره ولبى نداء نبيه وطلب جواره. أما بعد، السلام عليكم، أهلا وسهلا والسلام عليكم، تحية مني تزف إليكم. أحبابنا، ما أجمل الدنيا بكم، لا تقبح الدنيا وفيها أنتم، فسلاما رقيقا وحبا عميقا وترحيبا أنيقا. أيها الحضور الكرام، فإنه لمن دواعي سروري ومما يزيدني شرفا وفخرا أن ألقي هذه الكلمة، كلمة المتخرجين والمتفوقين، أصالة عن نفسي ونيابة عن إخواني وأخواتي الطلبة والطالبات، معبرا فيها ومترجما فيها معاني الشكر وعظيم الامتنان لمن أتاح لي فرصة المثول أمام هذا الحشد الكريم، لأنقل عبر هذا المنبر مشاعر الشكر والفرح والسرور من إخواني وأخواتي الطلبة والطالبات. أيها الحضور الكرام، إلى قمم الطموح يسعى أولو الهمم، وشخص ذو همة يحيي أمة، وبعلو الهمم تقاد الأمم وترتقى إلى القمم. ولقد أثبت التاريخ البشري أن العلم وراء تقدم المجتمعات وازدهارها في مختلف مراحل الحياة، وأن الأمة التي تعتني بمتخرجيها ومتفوقيها في مجال التحصيل العلمي قد بلغت قمة الرقي الحضاري. أيها الحضور الكرام، إن طلبة العلم الذين يجدون ويجتهدون ويتفوقون في مجالهم الدراسي هم كنز ذخير لهذا البلد خاصة وللعالم أجمع، وأن جدهم واجتهادهم من دعمات معهدنا الراسخة لهذا البلد وتمكنهم من ضبط شتى المجالات والتميز فيها بكفاءة ليسهموا في نهضة البلد ورقيه. ولله دره من قال: العلم يرفع بيوتا لا عماد لها، والجهل يهدم بيت العز والكرم. أيها الحضور الكرام، إخواني وأخواتي الطلبة، إنها لأعوام صرمت وانقضت في العلم والآداب، تلقينا من خلالها صنوفا من العلوم والمعارف وصقل للمواهب وإطراء للفكر، فكان أحدنا لا يبتغي إلا العلم وحده، فكان طلبه علينا فرضا وتحصيله عبادة، فكنا نجد في الحفظ لذة وفي المطالعة مسرة وفي التعب راحة، فكانت النتيجة ولله الحمد تفوقا وتكريما وفرحا وسرورا. ولله دره من قال: إذا ما طمحت إلى غاية ركبت المنى ونسيت الحذر، ومن لا يحب صعود الجبال يعيش أبد الدهر بين الحفر. أي معاشر الإخوة والأخوات، لا ينال الفوز والنجاح إلا بصبر واجتهاد وتضحية وزهاد وملازمة وإصرار. لذلك رددنا قول القائل: بصرت بالراحة الكبرى فلم أرها تنال إلا على تسر من التعب. كوكبة من الطلبة والطالبات هم أمامكم اليوم، نالوا ما حصدوا ما زرعوا ونالوا ما استحقوا، ولله. ونحن إذ نحمد الله تعالى على ما وصلنا إليه نهدي هذا التفوق والإنجاز العظيم إلى معهدنا، معهد الإمام ابن باز العالي عن المعاهد الأخرى، المتفوق في مجال الدراسة وتأسيس الطلاب والطالبات وتأصيل الدعاة. هو معهد لم تر أرض الصومال مثله، أسس على إخلاص ونية صافية. ونهدي هذا الإنجاز أيضا إلى بلدنا الذي أنعم الله عليه بالأمن والإيمان، ونتوجه بالشكر الجزيل لكل من ساعدنا ووقف جنبنا على أن نبلغ هذه المرحلة، خاصة معلمينا وآبائنا وأمهاتنا، فأياديكم البيضاء لا تنكر، وأعمالكم وأفعالكم لا تحصى ولا تعد. لكم منا كل الحب والمودة والشكر، فشكرا على البذل والعطاء، وشكرا على السعي والشقاء، وشكرا على الدهر والعناء، وشكرا على الكرم والوفاء. ونشكر أيضا على كل من ساهم هذا الحفل المبارك الذي نشعر فيه مشاعر لا تعد ولا تحصى. وكما بدأت أختم، ختامه مسك، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. كلمة أخيرة معاشر الحضور: علمتني الحياة أني مهما أتعلم فلا أزال جهولا. لكم منا ألف ألف تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدبا، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف النجا. وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما تفز وصل يا بني الرحما. بجل كبيرا وارحم الصغيرا وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفاطنا حليما.
وذا أنات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واستقي، تحل بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، سن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقت غشاله بالانتفاع، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم المفيدا، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء، أقبل وأنصتن للمحدث، وقدم الأكبار في التحدث، بالخير فانطقا وإلا فاصمتي، وقبل نقل خبر تثبتي، وقدما صلاة الاستخارة إذا هممت ثم الاستشارة، وأتبع الخطأ باعتذار، وأتبع الذنب بالاستغفار، أفشي السلام صاحب الأخيار، لا تؤذي إنسانا أخص الجار، وراعي آداب بيوت الناس كقض طرف وكالاستناس، وأكرم الضيف وكن مبتسما، انصر أخاك آثرا المسلما، عن كل ما يسوء كن عفيفا، حافظ على الصحة كن نظيفا، حافظ على الأذكار في الصباح وفي المساء تحظى بالفلاح، إذا عطست فاحمدن الله وشمتا من حامد الإله، على اليمين طاهرا باكرا، وكل أذكار المنام ذاكرا، مما يليكم باليمين سم في أول ثم أحمدا في الختم، أحمده جل مصليا على نبينا يا رب نظمي فاقبلا.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay oo ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta, xildhibaano, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba culimaa'udiin aad u tiro badan ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah u soo jeediyey ardayda kala duwan ee maanta ka cilmi qaatay macaahidda Imaam Ibnu Baas. Waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen islamarkaana fahansiiyeen fadliga iyo faa'iidada laga helaayo barashada shareecada islaamka ee weliba ku dhaqankiisa. Waxay ardayda ku dhiirigeliyeen inay noqdaan arday aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen macaahidoodini sii fidiya. Waxaana mas-uuliyiintani oo dardaarano kala duwan bixinaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda barata shareecada waxa weeyaan waa arday runtii ka duwan ardayda kale oo dhan, waayo waa ardadii xambaartay risaaladii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa xamalatu shariica, shareecadii bay xambaarsan yihiin. Waajibkii ummaddana ka saarnaa inay shareecada ay xambaaraan oo bartaan oo gudbiyaan oo ku dhaqmaan, waa ardadii loo carbiyey oo loo tababaray oo xirfad maanta u leh ay ku gudbin karaan inay shareecadii dadkii ay ballaqsiiyaan oo deeqsiiyaan. Runtii sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofka Ilaahay khayr uu la doonayo, diinta ayuu fahamsiiyaa oo waafajiyaa. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi isalaatu wasalaam: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna." Qofkii hilin ama waddo qaada isaga oo doonaya cilmi inuu ku helo, isagoo cilmi daaliba oo cilmi raadsanaya, cilmigaa la sheegayana waa cilmigii shareecada, waa waxyigii Ilaahay, wuxuu u fududeeyaa subxaana wa tacaala waddadii jannada. Dadka shareecada baranaya waxay qaadeen hilinkii iyo waddadii jannada loo marayay, waana waxa qof waliba uu tamaniyayo, uu jeclaysanayo. Waddadaa aa qaadeen ha ka baydhinina, ku fara adayga. Ogaada inaad ka nasiib badan tihiin Ardada kale ee aan shareecada baran, waxaad ogaataan in aad aakhiradii iyo ifkii labadiiba aad kulmiseen. Waxaad ogaataan in aad xujadii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu waajibiyey in addoommaha lagu ogo in laydin soo gaadhsiiyey oy waajib idinku tahay saacaddaa wixii laga bilaabo inaad idinkuna waajibkaa aad idin fuulay inaad gudataan. Waayo, Ilaahay wuxuu u soo diray rususha in ay dadka gaadhsiiyaan risaalaat illaah, Ilaahay subxaana wa tacaala farriimihiisa iyo waxyigiisa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuuna soo gaadhsiiyey saxaabadii oo uu ku wareejiyey waxyigii ayaa wuxuu yidhi: "Alaa hal ballaqtukum?" Ma idin soo gaadhsiiye? Haa bay yidhahdeen. Saxaabadiina way guteen iyaguna ammaanadii iyo waajibkii la saaray. Jiilkii ku xigay ee taabiciinta bay u dhiibeen, jiilba jiil buu u dhiibay ilaa maanta diintu ay innaga ina soo gaadhay. Halkaa maanta diintu waxay ku soo gaadhay inuu jiil waliba uu jiil gaadhsiiyo. Culimmadii maanta halkan cilmiga idiin xambaarisay waajib weyn bay ummadda ka rideen, naftoodana ka rideen, oo ah intii ay garanayeen inay ku wareejiyeen ardadii cilmigii intii ay ka gaadhi karayeen. Marka waxaan leeyahay laba arrimood mar weeyaane, waxaa laydinka doonayaa culumta shareecada inaydaan dayicin, sidii sheekheennu halkan ka sheegay, Sheekh Cabdallah, oo qof walowba cilmigaa laguu xambaariyey aanad odhan kitaabkii halkaasaan ku laabay, ee waxaa lagaa doonayaa kitaabkaas inuu furaado oo aad kororsato wixii aqoon kaa maqan, wixii aad hore u baratayna aad dadka gaadhsiiso kuna dhaqantid, adiga oo si rifqi iyo tudhaalo leh iyo dabacsanaan oo aan cunfi ku jirinin dadkii shareecada u gaadhsiinaya.
Ardaydeenna qiimaha badani ee habliyo inamabali inay fahmaan dowrkoodu inaanu ahayn inay aqoonta bartaan oo qura, ee dowrkaa uu ka dambeeyo dowr labaad oo ah aqoontii ay barteen inay fidiyaan oo dadka ay gaadhsiiyaan oo ay isu arkaan inay yihiin dad risaala, fariimo qaali ah xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimi xambaarsan, oo ay tahay fariimahaasi inaanay dadka kaga bakhaylin ee sida ugu dhaqsaha badan uguna dadaalka badan dadka inay u gaadhsiiyaan. Arrinta noocaasiya waxaa tusaale idinku ah ugu horray Nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii rasuulka, culimmadii iyo a'imatuddiin ee taariikhda dheer soo taxnaa. Waxaa kaloo tusaale camali oo aad taaban kartaan idinku ardayey macallimiintiinna. Macallimiintiinnu raad bay yeesheen, idinka ayaa ka mida raadkoodii, kuwii idinka horreeyey baa ka mida raadkoodii bulshada ayuu ka dhex muuqdaa. Rag fara badan oo ka mida ragga maxadkan asaasay iyo macallimiintuba iyagoo da'yar bay ka tegeen waddankeenna ay u baxeen aqoon diineed inay soo bartaan, weliba duruuf iyo nolol adag. Anaa ka mid ahaay ayaannu soo marray. Markii aanu sii soconnay hadafkayga u weyn wuxuu ahaa inaan wax baranno, laakiin markaannu culimo hor fadhiisannay ee aqoontii ay noo dhadhantay, dareen kale ayaana galay oo ah inaan noqonno dad farriin xambaara, raad fiicanna ka taga, hadafna yeesha iyo hiigsi inay xaqiijiyaan ay doonayaan. Halka annagoo joogna waxaanu ku riyoon jirnay, anu waan xusuustaa habeen habeennada ka mida waxaan ku riyooday halkan iminka aan taaganahay oo kale oo weliba iskuulah, barande iskuul, anoo saa u soo taagan oo la hadlaaya dad boqolaal ah. Da'dayduna way yarayd, waxbarasha ayaana markaa ku jiray. Markaan waddanka ku soo noqonnay, riyada waxa keenayey dareenka qalbi ee nagu jiray ee aanu doonaynay ummaddayada raad fiican inaannu ku yeelanno, farriin qaaliyana inaannu gaadhsiinno inta awooddayadu ay tahay. Waddanka markaan kusoo aniga waxay ugu horraysaan soo noqday 1996kii baan ku imi waddanka fasax, muddo 2 bilooda baan joogay. Markaan iminka dib u eegay taariikhda, da'daydu 20 ama wax yar ayay dhaafsiisnayd.
Hami weyn baanu xambaarsanayn, masaajidada Hargeysa duruustaanu ka dhigaynay, muxaadaraadkaanu gelaynay, dad waaweyn baanu isu arkaynay oo ay la gudboon tahay dacwada iyo islaaxa ummadda raad fiican inay ku yeeshaan. Waxaan leeyahay ardayda, macallimiintiinnu raad bay yeesheen oo waddanka ay ku yeesheen. Waxay yeesheen athar islaaxiya, raad xagga hagaajinta, aqoon barista, toosinta dadka, tusaalaynta dadka diin iyo adduunyaba. Taas ayaa la rabaa inaad ka dhaxashaan oo aad kaga dayataan. Cilmigan Ilaahay idin bariyo, diintan Ilaahay idinku nicmeeyena madaxiina kor ugu qaada, hoos ha isu dhigina. Rabiica wuxuu uhi ahaa Sheekhu Maalik: laa yenbaqii liaxadin cindahu shay min alcilmi an yudilla nafsahu. Uma habboona qof cilmiga wax ka bartay, cilmigu jeedaan oo cilmu shariica, inuu naftiisa dulleeyo, uu ishoosaysiiyo, an yuhiina nafsahu. Cilmigaa Ilaahay uu ku sharfay, qiimaha u yeelay waa inuu garto, oo dadka kale waxay haystaanba waxa isagu haystay, waxa uu bartay inuu ka qiimo badan yahay waa inuu dareemo.
Waxaynu kaga duwannahay dee bahaa'imta, kaga duwannahay dadka aan toosnayn, waa caqliga iyo cilmiga iyo camalka wada socda ayaa qofku qiimo ku leeyahay. Cilmigu sharafka uu leeyahayna waxaynu soo koobi karra maaho. Xataa xayawaanaadka ayda aynu ognahay mansiladooda ayaa waxaa lagu kala fadilay aygii la tababaray ee lagu waadhsanayay iyo kii aan tababarayn. Dee waxa qiimo badan ayga la tababaro ee lagu ugaadhsado ee ugaadha kuu soo qabanaya. Oo waxyaabaha laynoo xalaaleeyey waxa ka mid ah aygaan tababarayni wuxuu qabto haddii naftu ay ka baxdo gowriciisa aanad gaadhin, dee waa bakti, la cuni maayo. Laakiin ayga la tababaree mucallamka ah ee magaca Ilaahay lagu diray, ugaadha uu kuu qabto xataa naf haddaanad ku gaadhin, dee fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allaahi calayh, waad cunaysaa, waa xalaal. Waxay culimmadu yidhaahdaan cilmiga sharaftiisu waa ta aydii xataa kala sarraysiisay kii wax la baray iyo kii aan la barin. Dee maxaad u malayn qofka aadamiga ah ee marka horeba mukaramka ahaa ee haddana wax la baray, qiimihiisa maxaad u malaynaysaa? Waxa shakila'aanah ammaanka ummadda iyo wada socodkeega iyo horumarkeedu wuxuu ku jiraa hadba intay cilmiga shareecada u jiraan. Waxaa xaqiiqo ah ammaanka iyo dadka in xoolahooda la dhowro, naftooda la dhowro, cirdigooda la dhowro, yacnii la tixgeliyo, qof walba wuxuu mudan yahay lagula dhaqmo. Taa waxaa lagu helaa cilmiga shareecada in aqoon loo leeyahay. Waxaa runtii aan odhan karaa maanta degaankeennaas Ilaahay ammaanka iyo wanaagga inagu siiyey, waxyaabaha bulshadeennu ay kaga badbaaday wax badanoo ummadaha kala baabi'iyey oo nabadgelyo darro ah, oo qaraxya ah, oo dadka hantidoodiiyo nafahoodoo la bannaysta ah, waxyaabaha bulshadeennan badbaadiye kow waxa ka ah culimmada macaahidda Ibnu Baas iyo macaahidda la midkaa gacanta ku haysaa cilmigay bulshada ku baahiyeen. Wuxuuna dhaxal siiyey in ummaddu ammaankeeda iyo qof walba waxa uu qofka kale ka mudan yahay ay gartaan oo ilaashadaan. Waayo nabadda xoog laguma ilaaliyo iyo xeelad, kuwa inaga xoog waaweyn baa waaye oo nabad aan haysan. Laakiin bulshadu hadba intay diinta u jirta iyo cilmiga shareecada ayay isku tixgelisaa oo isku nabadgelisaa. Qofka cilmiga leh ee cilmigiisa ku camal falaya wuxuu garanayaa ninka madaxdii waxa uu ka mudan yaho uu xaqdhowrayaa. Wuxuu garanayaa ninka culimmadii waxa uu ka mudan yaho uu xaqdhowrayaa. Wuxuu garanayaa waalidku waxa uu ka mudan yahay. Wuxuu garanayaa mujtamaca intiisa kale nin walba waxa uu ka mudan yahay inuu kula dhaqmo uu istaahilo, waanu xaqdhowrayaa. Waxaynu leenahay markaa waxaynu ku caanamaalle ummaddani in badan ku badbaadiye kow waxa ka ah cilmigaas sharciga ee culimmadaasi ay faafinayaan. Taasaana naga ballan ah intaannu nool lahay meel walba inaannu ku faafinno, waayo bulshadu markaasay isnabadgelinaysaa oo istixgelinaysaa oo madax iyo mijabo la noqonayaa dad wada socda oo dantooda iyo diintooda iyo dunyadoodaba dhowrta, markaasaa la noqonayaa.
Marka u horraysa waan inii ducaynaynaa, Allah ini barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi adduun iyo aakhiraba ini anfaca Ilaahay hayniiga yeelo. Macallimiinta tacabka badan geliyey inay ubaxaasi soo saaraan dufcaddii 13aad waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Halka maanta ay maraysa diinteennuna si sahala kumay imanin.
Waxay ku timiday culimo u dhabar adeygtay dhibaatooyin badan oo aynaan inagu la kulmin. Taasina waa Ilaahay mahaddii. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin ha ka siiyo, cimrigoogana Allah u barakeeyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaadkana Allah u siyaadiyo. Munaasibadani waa tahniyad iyo duco weeyi. Waxaan inagu dardaaraynaa inaad fulisaan wareegtada Ilaahay oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka cabsataan, inaad sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad dabaqdaan, inaad ka duwanaataan dadka kale ee maadiga bartay ee waxa weeye maanta ay waxyaalaad badan laga yaabo inay ku sifoobaan in layna yidhaahdo dadkaasi ilaa heerkiinna jaamacadeed ee mustaqbalka waa dad ka soo baxay macaahidda ee waxa weeye Ibnu Baas. Waayo iminka beryihii hore waxaad og tihiin in guurka la iswarsan jiray oo la idhaahdo gobolladee waxa weeye habla laga dayaa. Annagu siyaasiyiinteeda waxaanu ognahay in macaahiddan hablaha ka baxa la isweydiiyo, taa aad baanu u ognahay. Marka wax kalena maaha, waa dhaqan iyo dad akhlaaq leh ayay soo saareen. Marka gabdhahana aad iyo aad baan u tahniyadaynayaa, wiilashana waxaan taatu la mida iyagana aan waxa weeye ku tahniyadaynayaa inay noqdaan kuwo ku sifoobay ee waxa weeye macallimiinta hadda halkan ka hadlaysay iyo mashaa'ikhda ajillada ah ee aynu khudbadahooga iyo muxaadarooyinkoogaba dhegaysanno. Intaas ayaan ku soo koobayaa, wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan u sheegayaa oo aan waalidiinta meel kasta ay joogaan, kuwa halka jooga iyo kuwa maqanba, in cilmiga diintu uu yahay cilmiga keliya ee rasmiga ah ee ka qiimo badan cilmiga maadiga. Cilmiga maadiga waynu u baahan nahay, kamana marano, waa daruuri isaguba, oo diyaaradaha iyo dhakhaatiirtuba waxa weeya dee waa maadi. Laakiinse qofku haddii uu maadi yaqaanaanu diinta waxba ka aqoonin, kolley wax badan baa ka maqan oo ma dhisna, oo weliba uu Islaam yahay. Markaa waalidiinta waxaan kula talin lahaa horta in ardayda iyaga oo maadiga dhiganaya ay xagga diintana ay kaga warhayaan. Waayo anigu hadda ardaygaygan ka qalin jebinaya macadka maanta ka qalin jebinaya, Cabdullaahi Jaamac, sidoo kale wuxuu hadda ka baxay, waa ardaydii form fourka ka baxday. Wuu isku waday labada form four, kan Ibnu Baas iyo ka kaleba waa isku waday. Sidaa soo kale waxa weeyaan waxaan kaloo macadka si gaara ugu sii mahadnaqayaa siday ardada ugu fududeeyaan in labaduba ay u suuro galaan, oo haddii ka kale imtixaanadu soo galaan, ka maadiga markay imtixaanadu soo galeen oo kale ardada way ku ardayga way fasaxayaan. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa dee waxa weeyaan qiimihiisa waa qiimo jaban yahay, oo qiimo jaban oo aan la mid ahayn kuwan dee mataqaana aynu ku wareeray, wax badan oo faa'iidana aan laga haynin weeye. Intaasu waa waxa weeye waa taa. Ardayda waxaan keliya kula dardaarmayaa waxaanay barteen waa diinta Islaamka. Qofka waa ka duwan yahay markuu diinta barto, wuu ka duwan yahay qofka aan diinta baranee maadiga keliya yaqaana. Ardayda waxaan leeyahay diintaa barataan waa inay idinka muuqataa, waa inay mataqaanaa aa noqotaan dad dhisan akhlaaqiyan oo aan la mid ahayn qofka aan diinta waxba ka aqoonin. Waa inaan la mid noqonin oo aydan noqonin kuwii Ilaahay lahaa: "Ta'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun." Kuwa inaydaan oo kale aydan noqon, aa noqotaan kuwa wixii la baray ku camal fala.
Dadaalka aad soo gasheen ee aad maanta waxa weeyaan ku dhammaysateen qayb ka mida waxbarashadiinnii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku anfaco. Kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba aqoontooda kor ugu qaadaa Allah ha idinka yeelo. Waxaan kaloo runtii u ducaynayaa maamulka macadka iyo culimmada runtii ku howlan horumarintiisa. Iyagana waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ha idiin saaro. Waan ognahay inaydan dhaqaalo badan ku qabin, waan ognahay runtii juhdigaa bixisaan iyo nacfiga idinka soo gaadhaa wax isle inaanu ahayne, tan waa laga tegayaa ee ta aakhiro.
Iyo dadkiinna inaad soo saarataan ayaa wax walba idinka qiimo badan. Ee waxaan leeyahay macallimiintaa dadaalaysa iyo maamulkaba waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayran wa axsana allaahu ilaykum. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, waa barateen runtii aqoon miisaan leh. Waxaa laydinka rabaa kow inay aqoontaasi sidaa iminkaba ay idinka muuqato inay ku sii socoto oo ku dhaqankeeda inayn markaa xoogga saarno oo nafteenna ku hagaajinno. Qodobka labaadna wuxuu yahay inayn waxa weeyaan mujtamaceenna u gudbinno wixii aan barannay. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: "Balliquu canii walow aaya." War da'yarteenna aan u gudbinno, waayo mujtamaceenna reer Somaliland dhallinyaray u badan yihiin. Dhallinyarana dhallinyarunbaa wax fahansiin karta, wax badanna u sheegi kartee. Waxa weeyaan taana xoogga saara inaad waxa weeye wax u sheegtaan oo aad markaa waxaweye caqiidada saxda u tilmaantaan oo aad u tilmaantaan dhaqanka suuban iyo manhajka saxiixa kaa inaad faafisaan baa laydinka rabaa, waayo isagaa nabadgelyadeena ku jirta, isagaa horumarkeennu ay ku jiraan.
Waxa weeye waxaa ka muuqda wejigooda diin baa ka muuqata, cibaadaa ka muuqda, edaab baa ka muuqata, asluub baa ka muuqata. Dhammaantood Allah weyne waaxid ah waxaan uga baryayaa rag iyo dumarba inta halkaa ka qalin jabinaysa in Ilaaha weyne waaxidihii xaqa ku sugo, diintaa ay barteenna kuwii dalka ugu faa'iideeya iyo dadkaba in Ilaahay ka yeelo. Haddaan intaasii dhaafo, macallimiinta ku soo tabacday oo maxadkan oo aan yacni maaragta run ahaan marka aan eegnay dee maxad aad iyo aad miisaan u leh ah, aad iyo aad baan dhammaan macallimiinta ugu mahadnaqaynaa, waalidiinta aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaaha weyne waaxid yahay idinka jasaaysiiyo haddaad macallimiintihiin iyo haddaad waalid tihiinba. Haddaan ka gudbo, waxa weeyaan run ahaan marka loo dhabagalo culimaaudiinka qaaligiihi si aad iyo aad u mugiyo miisaan leh ayay dagaal ugu jiraan ay ummadda ku badbaadinayaan iyo ardaydeenna. Waxa weeyaan aafooyin badan oo diinta laynagaga saarayo oo duulimaadahoo yacni maaragta caqligeenna iyo diinteenna iyo ubadkeenna loogu soo duulo oo yacni maaragta ayaa jira. Waxa weeyaan culimaaudiinkaa u guntaday ee ubaxaa soo saaray, Ilaah weyne waaxidii jasaa'igooda inaa yani maaragta ha mariyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culimmadii baa dhammaysay. Waxaan odhan lahaaba waxa weeyaan dee haddii dad kaa aftahansan oo diin lihi kaa horreeyaan way ku xaalufiyaan oo wax alla waxay kuu reebaan ma jirto. In alla intii halkan ka hadashay baan u mahadnaqayaa oon leeyahay yacni waanadaa iyo wacdigaa aynu ubadkeenna u jeedinnay Ilaahay jasaageeda haynaga wada siiyo. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsan tihiin.
Halkaa aad taagan tihiin oo hore looga sii socdo oo aqoonta la sii kororsado oo bulshada la gaadhsiiyo, waayo qof kasta oo halkan fadhiyaba waxa suuragala baylahdaasi inay guriga taallo, aqoontii diineed inay gurigii taallo ama ay jaarkii taallo oo aan uu la jaariyay ama uu gurigaba ka mid yahay qof aan saani u cibaadaysanayn ama aan aqoon diineed lahayn. Marka halkaa in laga bilaabo oo aqoontii sidaasi loo fidiyo, arday walowbana waxaad ogaataa maanta haddii aad qalin jabisay, aqoontu ilaa iyo inta godka aad ka gelayso nolosha arday baad u tahay. Culimmada waaweynee maanta halkaa fadhidaa intaa wuxuunbay taransanayaan oo habeen iyo maalin duruus bay qaadanayaan iyagoo hadda aqoonta intaa leeg leh. Markaa cilmigu ma dhammaado, inay halkaa ka sii dadaashaan ayaan idinkula dardaarmayaa. Kelmadda labaad, waalidiintii qiimaha lahaa ee in badan oo ka midii maanta halkan ay fadhido, inana aanay u suuragelin inay halkan timaaddo duruufo u gaara, ama ha noqoto noloshii ay la daalaadhacayaan ama xanuunba ha noqotee aanay u suuragelinna. Waxaan leeyahay waalidkaasi, ardayda waxaan leeyahay ducada waalidkaasaa ku meel mari kartaan. Aqoon kasta iyo digrii kasta iyo qiimo kasta, wax kasta oo aad samaysay, haddii ardaygii aan ducada waalidkii wadanin meel ma gaadhayo. Marka waxaan leeyahay ducada waalidiintaasi war ha la kasbado, waa fursadee ha laga faa'iidaysto. Inta aanay u suuragelinin waalidkood soo gaadha maanta uu ka hooseeyana ha loo duceeyo. Taasina waa kelmaddayda labaad weeye. Kelmadda saddexaad waxaan leeyahay aqoontu waa inay qofka hoggaamisaa, akhlaaqdana waa inay xambaarsanaataa. Aqoontaa idin hoggaaminaysaa waa inay ka madax bannaanaataa qabyaalad iyo kala qoqobka oo runtii marar badan dhegaheenna ku soo dhaca. Inaad taa idinkoo xor ka ahaataan oo midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada Iyo waxay ahaanshaha ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba aa ka shaqaysaan, taasina waan idinkula dardaarmayaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, war waxaynala gudboon halkaynu taagannahay oo aynu hore uga soconno. Wakhti reera loo shiray iyo dibudhac waa ka gudubnay. Ninkii gabiyey wuxuu yidhi: "Nin qabyaalad rabaystana kollaba rays kama gaadho oo raranku ku gubtaa." Waxaan leeyahay, war midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo wixii lagu heshiiyey ee ummaddani ay ku heshiisay in lagu dhaqmo, taa aynu xoogga saarro. Mar labaad iyo mar saddexaadba macaahidda Ibnu Baas iyo inta maanta halkan fadhida guud ahaanba waxaan leeyahay hambaliyo. Bahda waxbarashada public iyo privateba waxaan leeyahay hambaliyo. Qaranka Somaliland oo dhan baan leeyahay hambaliyo. Ilahay ducada haynoo aqbalo. Jasaakum Allahu alkhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay, haddaanu waalidiinta nahay, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Tacabkii maydaan khasaarin, waa soo dadaasheen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu idin weydiinaynaa, anoo ku hadlay afkii waalidiinta ee ducadoodiiba, ducada meesha laga hadlay ee faraha badanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin aqbalo oo Ilaahay idinka dhigo ducaad dadka iyo diinta iyo dalkaba anfacda. Allah idinka dhigo. Ubadka waxaa loogu tabcaa inay ku anfacaan. Nusuusta ku soo aroortay iyo aayaadka iyo axaadiista ku soo aroortay way fara badan yihiin. Waa shayga keliya ee marka aad dhimato kugu anfacaya ducadiis. Waladu saalix ayuu nebigu yidhi calayhi salatu salaam, ka mid ahaa, yadcuu lah, walad wanaagsan oo kuu soo duceeyey. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta halkan ka hadashay dhammaan, anigoo macallimiintaydii, Sheekh maamulaha guud ee macaahidda oo macallinkaygii Sheekh Faysal, macallinkaygi weeyaan Sheekh Muuse Tarax, ilaa heer jaamacadeed maamulaha noo ahaa, Burburaawi, Sheekh Axmediid. Aad iyo aad waa macallimiintaydii meesha fadhida, ixtiraam bay naga mudan yihiin, waalid bay noo yihiin. Halkay ka hadleen inaanu ka hadalnaa munaasib ma aha, laakiin waxaana lagu maamusay dee waalidnimo. Saa darteed ducadii ay akhriyeen ee faraha badnayd Allah inoo aqbalo. Annaguna ducadaas waan idin ducaynayna haddaanu waalidiinta nahay. Ilaahay awlaad waxaan idinka codsanaynaa awlaad fiican inay noo noqdaan oo cilmigooda Ilaahay ku anfaco oo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca Allah ka dhigo. Saasuu Ilaahay weydiinaynaa. Cilmigiinna iyo aqoontiinna kow baad maraysa. Mar kasta ood aqoonta dhex gasho, waxaad ogaanaysaa inaad meel cidlaa fadhido. Ilaahay Qur-aanka subxaana wa tacala suu sheekh sheegay wuxuu ku yidhi: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim." Aqoon kastood barato, markaad aqoonta sii dhex gasho, waxaad ogaanaysaa inaad baahi u qabto.
Ardaygu horta cilmiga markaad baranayso, maxaad u baranaysa? Cilmiga naafaca waa ka qofka naftiisa wax ka beddela. Waa in cilmigu caqiidada saxda ah uu ku baro oo Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba, barasho dhaba Ilaahay subxaana wa tacaala aad barato oo caqaa'idda faasidka ah ee xun uu kaa ilaaliyo. Waa in cilmiga markaasaad ku barato cibaadada saxda aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayso. Waa in cilmigu ku kala baro xalaashiyo xaraamta. Waa in cilmigaad ku barato dhaqanka wanaagsan. Waa qodobka koowaad, inaad cilmiga naftaada ku islaaxisood ku nuuriso ood ku beddesho. Arrinka labaad waa maxay? Cilmiga waxaa loogu talagalay oo loo soo dejiyey fidin iyo faafin. Cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo uu ku soo dejiyey waxaa lagu yidhi: "Yaa ayuha arasuulu balliq maa unsila ilayka min rabbik." Innakana waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uunu ka maqalno waxaa laynagu yidhi: "Balliquu cannii walow aaya." Qofka markaas waxa weeye ugu dhabcaalsan ee ugu bakhaylsan waa qofka cilmiga la bakhayla. Wuu ka sii darayay qofka maalka la bakhayla, waayo maalku waa milki gaara, haddana qofka la bakhayla waa la dhaleeceeya. Laakiin waxaa ka sii dhaleecayn badan qofka cilmigii ahaa shay guud oo loogu talagalay in la faafiyo isagu naftiisa ku gaar yeela. Sidaa ogaa waxaan leeyahay, cilmigaad barateen waa inaad ducaad ku noqotaan. Kuunuu ducaatan wa daaciyaat, ducaad noqda. Arday kasta iyo kitaab, ardayad kasta iyo kitaab. Maxaan uga socdaa? Waa in qof kastaaba kutubtii aad soo dhigateen aad dhigtaan guryihiinna. Markaas waxa weeye xalqad cilmiga ka jirto ood kutubtii markaas caqiidada iyo tawxiidka aad ku dhigaysaan,
Kutubtii markaas axaadiista aad ku dhigaysaan, kutubtii fiqiga aad ku dhigaysaan, waa taata cilmigiinna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku barakaynaya, cilmigiinna taa aad ugu raasukhaysaan, cilmigiinu ta uu ku sugnaanaya. Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Laakiin waxa ayaan darraa arday markaas cilmigii shareecada soo bartay oo aqoon leh oo wax fahansan in agagaarkiisa uu joogo qof markaas qaldaaya waxa weeye dhawaqii saxda ahaa ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo ashhadu odhanaya, amba aan macnaheedii garanahayn, inuu agagaarkiisa joogo qof aan salaad saxaynoo salaaddii sifadii saxdeeda loo tukanaya aan garanahayn, ardaygana markaas waxa weeye unu waxba u sheegahayn. Dardaarankaygu waxa weeye cilmigiinu uu ku sugnaanayaa kutubtaad barateen dib u sii dhiga.
Ummad marka la dhisayo waxaa laga soo bilaabaa qof, qoys baa ku xiga, ummaddaa ku xigta markaa in la dhiso. Waa waxaan la yidhaahdo qofku marka uu isagu shareecadda islaamka iyo diinta barto, qoyskiibuu ku dhaqayaa. Qoysas isku tegayna qaran bay noqdaan. Waa meesha islaamka laga toosiyo ee wanaaggu ku jiro ee horumarka iyo wanaaggu ka bilaabmo. Amniga marka laga hadlaya waxaa la yidhaahdaa awalan waxa u horreeya qofku inuu barto diinta islaamka iyo shuruucda islaamka ama shareecadda islaamka, kitaab wa sunna inuu barto. Wuxuu garanayaa qiimaha uu leeyahay amnigu iyo sharafta ku duugan iyo inay nolol oo dhani, nolosha oo dhan waxaa la yidhaha waxa ugu horreeya waa amni, waa iimaan. Iimaankii amnigaa laga horraysiiyey. Hadduuna amni jirin horumarna ma jiro, dee meel lagu cibaadaystana la heli maayo. Marka waxaan anugu leeyahay inta badan anugu macallin baan ahay, macallin jaamacadeed baan ahaa, laakiin macallin Jaamacadda Camuud ka tirsan oo maadiga dhiga, cilmiga maadiga dhaqaalaha ayaan ahaa. Waxaan se ogahay ardayda inta badan brightkee wax barataa waa ardayda labada dhinacba ka dhisan. Qofka markaaba waad ogaanaysaa maaddada ku fiican, maxaan ku dhaha, cilmiga maadiga inuu yahay qof qur-aanka soo xifdiyey, dhisan, garanaya shareecadda islaamka, akhlaaq leh, halka kale u socdana garanayo, cilmiga maadigu dhiganayaana ay tahay un inuu ku kabo, maxaan ku dhahayay, xagga maadiga wixii looga baahan yahay ee bulshadu u baahan tahay inuu ka horumariyo. Laakiin nololi waxay ku jirtaa inta badan diinteenna, kitaab wa sunna bay ku jirtaa. Wax walba halkaasay ku duugan yihiin. Ummadduna waxa weeyaan wanaaggeega iyo horumarkeega iyo akhlaaqadeeda iyo nolosha ifka iyo aakhiraba waxay ku duugan tahay waxa weeyaan in la barto kitaab wa sunna.
Ummad waliba dhaqan gooniyay gaar u dhigataaye, hiddahay kuwaada dhaadataa amase dhowrtaaye, dhallintiyo dhasheeday bartaa dhariqsigiisiiye, suugaanna waa dhuuxa qora dhaxalla wowgaaye, waa dheeman taariikh sidoo laga dhaawaystaaye, waa kayd dhigdhiga caadadoo laga dhagoostaaye, gardhuyaashay xaal lagu dhugtamay xaaja lagu dhiiqday, iyadaa ku qoori dhaydka iyo dholiftiin badane, inkastaynu dhaalan guurayuu dhaqankii dugoobay oo layska dhinac yaacayuu haatan dhuugatoobay, balaan qodoba dhowroo mudnaa halaalka soo dheegto.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa la maamusay arday aad u tiro badan oo kaalmaha hore ka soo galay dufcaddan 13aad, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 745 arday. Ardaydii kaalmaha hore ka soo galay ayaa lagu maamusay hadiido iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan, halka ardaydii ka socotay macaahidda Imaam Ibnu Baas ay dhankooda ay maamuuseen maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Macaahidda Imaam Ibnu Baas ayaa ka mid ah macaahidda qiimaha badan ee ku yaalla magaalada Hargeysa, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh culumta shareecada islaamka, waxaana ardaydan ay ka sii qayb qaataan siifidinta diinteenna islaamka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
Qalbigayga ooyo aan ku taamay in badan, uu bixii dalkeenna hooyo iiga qaata weedhasan idinkaa.
Soo jihaado uu dadaalay maalintan, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugd.